Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee xubintii Maxaa Cusub, oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Wararkuna aad iyo aad bixiisa u leeyihiin. Caawa waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaana ay jiraan in kooxuhu ay aad iyo aad isku diyaarinayaan iskuna dhisayaan, taageerayaashuna dhegta iyo isha ay ku hayaan waxaa ka soo kordha kooxda ay taageersan yihiin. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, si marka aynu hawada usoo galno aad durbadiiba u hesho barnaamijkeena. Dhanka Facebooka waa sidaasi oo kale. Haddii aad follow saarto islamarkaasna like aad saarto pagekeenna ama boggeenna, durbadiiba waxaad heli doontaa wararka ugu dambeeya ee daqiiqad daqiiqadda aynu usoo gelino boggeenna. Waxaa kaloo inaga xasuusa barnaamijka si aad u dhiirigeliso, dhanka Facebooka qaybtan hoose waxaad starska noogu soo diri kartaa dhiirigelin ahaan, adigoo markaasi xidigahaasi inoo soo yaacin kara. Dhanka YouTube-kana waxaad noo soo diri kartaa super chat iyo super sticker iyo weliba thanks oo markaasi aad barnaamijka ku dhiirigelin kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waa caawiya ciyaaraha, barnaamij aad iyo aad xiisa u leh ayaan idiin haynaa. Goor dhow intii aynun barnaamijka bilaabin, war aad xiisa u leh baa u soo baxay taageerayaasha Manchester United, kooxda shayaadiinta casaas. Wuxuu yahay ciyaartoyga Lisandro. Waxa uu ka soo duulay magaalada Amsterdam garoonkeeda, halkaasi oo uu ka soo raacay wakiilkiisa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay ciyaartoygan maalinta Isniinta ah wixii ka horeeya ayaa si rasmiya waxa uu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Manchester United. Waxa keliya ee dhiman waxay tahay in markaasi caafimaadka uu maro, layskuna afgarto markaasi sida ciyaartoygan uu u noqon doono iyo lambarkuu xiran doono. Laakiin wax walba way soo dhammaadeen. Ajax iyo Man United heshiiskooda waa dhacay. Ciyaartoygan heshiis shakhsiya ayuu la galay kooxda Man United. Waxa keliya ay dhiman waxay tahay caafimaadka inuu maro. Ciyaartoygana haddii caafimaadka uu ku baaso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax walba way dhacayaan. Marka Lisandro saacada kadib ama daqiiqada kadibba ama intaynu barnaamijkan ku jirnaba waxa uu soo gaari doonaa magaalada Manchester. Caawa Manchester ayuu ku hoyan doonaa, berrina caafimaadku mari doonaa. Axadda ama Isniintana waxaan arki doonaa iyadoo fanaanadii gacanta laga saaray. Lisandrona waa ciyaartoy ay aad iyo aad u doondoonaysay kooxda Man United, gaar ahaan Erik ten Hag. Horey buu usoo maamulay. Waa ciyaartoy difaaca uga ciyaara kooxda Ajax. Qaranka waddanka Argentina waxuu ka mid ahaa ciyaartoydii la qaaday Copa America, oo markaasi waddankaasi oo in muddo ah abaar ay haysatay ka fujiyey abaartii, isla markaasna koob la qaaday. Waa ciyaartoy uu aad iyo aad u yaqaano Erik ten Hag. Waa nin runtii aad u fiican. Waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inuu aad iyo aad uga soo horjeeday in arrintan lasii daahiyo, waxauna ka codsaday Van der Sar oo ah agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Ajax in la fasaxo ninkan. Qalbigiisa iyo niyaddiisuba waxay aadeen kooxda Manchester United. Tababarihiisii hore ayuu soo raacay. Marka wuxuu leeyahay, haddiiba Ajax uu ka tegay Erik ten Hag, aniga maxaa ii yaalla? Mushaar fiicanna wuu qaadanayaa, horyaalka ugu fiican adduunkana uu ka ciyaarayaa ee Premier League. Marka taageerayaasha Man United waxaan idin leenahay hambalyo. Waa ciyaartoygii labaad ee aad maanta gacanta ku dhigtaan. Eriksen ayaad horey gacanta ugu soo dhigteen. Eriksenna runtii waa ciyaartoy aad u fiican, inkasta oo qalab xagga wadnaha la shaqeeya uu ku rikaban yahay oo loogu talagalay in wadnihiisa lagula socdo, bacdama ciyaartoygan ciyaarihii Euro ee sanadkii hore aan ognahay isagoo waddankiisa Denmark la ciyaaraya waddanka Finland inuu istaagga ka dhacay oo uu halis galay. Marka iminka waddanka Talyaaniga waa laga diiday. Inter buu ciyaari jiray. Talyaaniga waxay leeyihiin ciyaartoyga haddiiba ay waxaas oo kale wadnihiisa ama jirkiisa ku rikaban yihiin, kama ciyaari karo horyaalka Serie A-ga. Marka taas ayaa keentay in ay Inter ka fasaxdo. Kadibna wuxuu yidhi Brentford aad buu u fiicnaa, wuu caawiyey kooxda, horyaalkay ku nagaaday. Kadibna si bilaasha ayuu u go'aansaday inuu tago, sababtoo ah 150,000 ayuu qaadanayaa toddobaadkii. 3 sanana waa la siiyey heshiiskiisa ciyaartooyga la yidhaahdo Eriksen. Marka waa tallaabo aad iyo aad u fiican. Waa nin 30 jira. Waxaa la sheegay xitaa in uu aad iyo aad iskugu dayday kooxda la yidhahdo Brentford inay ku hayso garoonkeeda, laakiin haddana lacagtaa yar, 150,000 Man United haddii aad tagto, cajiib.
Yurub baad ka ciyaaraysaa. Man United koox la diidi kara ma ahan, waa koox taariikh weyn leh, inkastoo Champions League aysan ka ciyaareen. Marka waxaan leenahay horeyna ciyaartoyga la yiraahdo Malacia ayay usoo seexaxatay kooxda la yiraahdo Man United. Marka Man United waa isku dhan tahay. Heshiiska uu saxiixi doono Lisandro waxa uu ku egyahay 2027-da. Micnaheedu waxa weeyaan waa 5 sano ayaa la siinaya heshiis ah. Waa tahay, waa ciyaartoygii ay saddexaad ee ay soo saxiixato kooxda la yiraahdo Man United. Man City waxay ku dhawaaqday in heshiis 3 sana ah uu saxiixay ciyaartoyga la yiraahdo Riyad Mahrez. Man United waan u jeedna inay aad isku dhisayso. Man City laftigeeda waa is dhisaysaa. Ciyaartoydii hore ee kooxda hore u joogay ayaa haddana waxaa muhiima heshiisyada in la cusboonaysiiyo. Phil Foden 200,000 baa loo soo bandhigay toddobaadkii in la siiyo, laakiin geeska ayuu geliyey, waa diiday. Wuxuu isku arkaa inuu ka qiimo badan yahay, lacag fiican buu doonaya in la siiyo oo loo badiyay lacagtaasi. Wadahadalkaasina waa u socdaa. Rodri sidoo kale heshiis cusub buu saxiixay, waan ogeyn. Marka kooxuhu waxay isku dayayaan ciyaartoydooda inay hore ka saxiixaan. Waa tahay, Tottenham waxay ku dhawaaqday inay la soo wareegtay ciyaartooyga la yiraahdo Spence. Waxay kala soo wareegtay kooxda la yiraahdo Middlesbrough. 20 milyan ayaa guud ahaan isku dhantay lacagta lagu gatay, laakiin hadda waxaa la siinayaa Middlesbrough 12 milyan iyo bar ayaa Tottenham ay bixinaysaa. Frenkie de Jong war ayaa ka soo kordhay. Horta ciyaartooygan waxaa la yidhahdaa waa mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiican dunida iminka xilligan la joogo. Waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa shanta ciyaartooy ee ugu fiican. Isagay Barcelona xaaladooda ma fiicna. Maanta waxaa hadlay Joan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran Frenkie de Jong arrintiisa?" Wuxuu leeyahay Frenkie de Jong waxaa la leeyahay inaan eriyeyno ama aan ku qasbayno kooxda inuu ka tago. Arrintaasi wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Inuuna raaci doono oo kooxda u raaci doono safarka dibadda ay u bixi doonto. Wuxuu yidhi taasi waxay ku xiran tahay ninka la yidhaahdo Xavi, tababarahay ku xiran tahay. Laakiin micnahaas waa naqaana annaga in muddo aba hawshaan ku jirnay. Marka waxay u badan tahay De Jong iyo Barcelona inay xaaladooda tahay xaalad aad iyo aad u xun, oo markaas ciyaartooyga laftigiisa wuu jeclaa inuu joogo, sababtoo Man United baa ugu muhiimsan kooxda doonaysa. Man Unitedna Champions League ka ciyaari mayso. Waxaa laga yaabaa, laakiin weli go'aan lama gaarin, waa war suuqa ku jira, waxaa laga yaabaa Chelsea ama Man ama Liverpool inay ku soo gasho tartanka Man United lagula jiro ciyaartooygan ayaa laga yaabaa. Marka Frenkie de Jong inuu Barcelona uga dhamaatay ayaan anigu isleeyahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Barcelona si rasmi ah ayay waxay ugu gudbin doontaa kooxda Bayern Munich heshiis ay ku doonayso inay kula soo wareegto ciyaartooyga la yidhaahdo Robert Lewandowski. Dhinaca kale Bayern Munchen Chelsea way ogeysiisay, waxay tiri: "Lewandowski haddii aad u baahan tihiin waa diyaar ciyaartooygan oo waan idinka iibinaynaa." Dhinaca kale waxaa la leeyahay wadahadallada xagga Barcelona meel fiican bay marayaan. Isagu wuxuu si cad u sheegayaa inuu u socdo garoonka Camp Nou. Marka waxay u badan tahay 33 jirkan inuu ka ciyaaro horyaalka La Ligaha Spain xilli ciyaareedka soo socda. Bayern Munchen war kale ayaa ka soo kordhay. Ciyaartooyga la yidhaahdo Serge Gnabry waxaa lasoo sheegayaa in uu aqbalay heshiis cusub inuu qalinka ku duugo. Wiilkan waxaa la leeyahay heshiis 2026-da ku eg bisha June ayuu qalinka ku duugi doonaa. Waxaa la leeyahay ilaa 34 milyan ayaa markaasi ciyaartooygan uu qaadan doonaa, heshiis ahaan uu qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay kooxda Bayern Munchen kuma tala jirto inay iibiso ciyaartooygan. Horey waxaa u jirtay in wakiilkiisu wadahadal ula yeeshay Man City iyo Chelsea iyo Arsenal ciyaartooygan ku saabsan, laakiin wadahadalladaasi oo dhan waxaa geeska gelisay kooxda leela Bayern Munich oo tiri ciyaartooygan ma iibinayno si kastoo ay tahay. Dhinaca Barcelona waxaan ka warqabnaa inay maanta soo bandhigtay ciyaartooyga leeda Raphinha. Raphinha maanta markuu hadlayey waxa uu yiri: "Yaraantaydii iyo riyadaydii waxay ahayd," buu yiri, "inaan ka ciyaaro garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona." Marka wuxuu leeyahay maantay waxa aan arkay, wuxuu yiri, waa riyo rumowday. Ninkan wuxuu diiday Chelsea oo lacag waalan u ogoleyd, Arsenal waa diiday. Waxa ay kaga dhigtay wax walba oo dhaca waxaan aadayaa kooxda la yidhahdo Barcelona. Maantana fanaanadii buu xirtay, waa lasoo bandhigay garoonka qaadka weyn ee caanka ee Camp Nou ayaa lagu soo bandhigay ciyaartooyga la yidhahdo Raphinha. Ciyaarihii saaxiibtinimada haddaynu fiirino, Man United waxay sii wada carcartii ay waday. Guul muhiima ayay maanta ka gaartay kooxda Melbourne Victory.
Kooxdaasi gool bay la hormartay, laakiin afar gool ayaa loogu bedelay kooxdaasi. Runtiina ciyaartoy muhiim ah ayuu maantay saftay. McTominay ee goolka koowaad u dhaliyey Man United, ka labaadna waxaa dhaliyey Anthony Martial, Marcus Rashfordna goolka saddexaad buu dhaliyey, goolka afraadna wuxuu ahaa gool kulaad. Dhinaca kale, ciyaaraha saaxiibtinimada maanta dhacay waxaa ka mid ahaa Liverpool iyo Crystal Palace ayaa iyagu laftigooda is helay, waxaana 2-0 ku badisay kooxda la yidhaahdo Liverpool. Ciyaartoyda goolasha dhalisay waa Henderson iyo Maxamed Saalax ayaa labada gool u kala dhaliyey kooxda la yidhaahdo Liverpool. Kooxaha kale dhammaantood waa isdiyaarinayaan. Moodaa markaasi Man United runtii inay wacdalo dhigayso, niyaddeena usoo kacday kooxda. Lisandro la saxiixay, waxaa la saxiixay Eriksen, Malacia lasoo saxiixay, waxaa u dhiman oo keliya dhowr ciyaartoy. Haddii Frenkie de Jong la helo, Antony la helo, Man United markaas waxay noqon kartaa runtii koox cabsi badan oo aad iyo aad isha loogu hayn doono. Horyaalkuna markaas ma noqon doono horyaalkii la dhihi jiray Liverpool iyo Man City keliya ayay u xirnaan doonaa. Chelsea aad bay isku dhisaysaa. Dhanka Arsenal ilaa iyo maanta waxa ugu weyn ee soo baxay waxay tahay ciyaartoy la yidhahdo Sergio Gomez oo ka ciyaara baalaha bidix ee difaaca ayay ka rabtaa kooxda la yidhahdo FC Anderlecht ee ka dhisan dalka Belgium. Waxaa kaloo laleeyahay Youri Tielemans iyo Leicester City weli dood baa ka socota. Youri Tielemans waxaa laga yaabaa inuu codsado waxaa la yidhahdaa transfer request ama inuu dalbado inuu baxo. Marka waxaa laleeyahay Arsenal waxay ka warsugaysaa wadahadallada u dhexeeya ciyaartoygan iyo kooxdiisa. Weli waxaa Arsenal lagu xiriirinaya ciyaartoyga la yidhahda Lucas Paqueta oo ka tirsan kooxda Lyon, waa reer Brazil, waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican. Juventus waxaa laleeyahay Gabriel ayay doondoonaysaa oo Arsenal ka tirsan. Marka wararku halkaas ayay caawa inoo joogayaan. Aad iyo aad baad akhyaarta u mahadsantihiin. Adinkuna barnaamijka inoo sii share garaya, hana ilaawinina Xidigaha Starska inaad barnaamijka ku dhiirigelisaan dhanka YouTube-kana super chatka iyo super stickerska. Intayna kulmi doonno barnaamijkan mid lamida beritoole, waxaan dhammaantiin idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan, hurdo wanaagsan, nabadgelyo.